Dowladdiis kacaanka inta la sheegay ee Etoobiya meel la saaray ee cid walba isku kaadin jirtay waa inta kacaanka joogaa la dhahaa. Intii ka dambeysay 34 sanaa kasoo wareegatay ama 35 sano, waa waxa weeye waa rubac qarni.
Cabdisalaan inuu soo baxo, maybe nin kale oo tolka ah oo tolweynahaas beesha quruxda badan oo aanu xidid iyo xigaalada nahay oo Hawiye miduun inuu ka soo baxo.
Calacalaya waa maxay hadal?
Nidaam waasac.
Cali Gare, Cali Gare, mudgal, Cali Gare, mudgal.
Oo ninkan maalin baa nin cusub baan war bal soo daaya, laba laba u soo daaya. War ninkaani macalinka bulshada la yidhaha ummaddaas oo dhan bu waxa weeye Ilaahay kaama darnaadehe wixii maskaxda lagaga soo shubay ka tirtiraa. Waa professional. Waxaan ku leeyahay Xasankaaga jeclow, anugu nabcow ku dhihi maayo. Xasankaagu madaxweynaha ku ahaado ilaa 15-ka May waa inoo wadaya, laakiin markii 15-ka May la dhaafo jifidiisa xataa madaxweyne uu noqon maayo. Warkaa intaasaan kusoo kufiyey. Haddii uu laakiin nidaam keeno wax heshiis lagu yahay oo odagaa Siciidaan soo dirsanay u tago oo u hoydo oo wax ka maqlo oo talada Siciid maqlo, warku inuu cad yahay baa fiican. Talada Siciid maqlo, may fahanta? Gurigiisa ugu tago madaxweynahaasi Siciid Cabdullaahi Dan. Awalna Xasan isagaa noo keenay, haddana Xasan isagaa uga fadhina kaxayo. Siciid Deni waa u sheegnay 10 times, jini ninkii keenaa saara, ninkaan adaa keenay meesha allaadu alini islaamta naga kaxayso. Farmaajo soo baxayaa, Sheekh Shariif soo baxayaa, ina Cabdishakuur soo baxayaa. Weji cusub baan rabnaa, afartii sanaba weji cusub baan rabnaa. Nin iskaga ceeshanaya kani waa mariyey oo madoobeeyey, waa lagu khasaaray, curad baay buu noqday. Nin baa maahmaahay maanta mucjiso dhigay, Caliyare Calina waa soo qaatay, annaguna waa dhegaysanay. Wuxuu yidhi laba u kala qaybiyey: tii kabarka qaadka ku gadaysana dulsaar buu saarsaday, tii miskiintaayadoo xeryaha qaxootiga deganaydna waa ku dulgatay gurigii. Bog reebi maayo wallaahi. Hadduu next 4 years qabya ninkeeda dhammaystira ma maqli jirtee. Ninkaas warkiisa waa caddaystay, Muslim iyo gaalo waa gadanaya. Hadda ayaamaha ka sanadka waxaynuba ka raysanay gabdhihii Sacuudiga laga kiraynayo oo xaggee lagu arkay qof jaamacatal caraba oo jaariyad diyaarad loo saarayo? Ilma adeerayaalow, marka warkayga Dhibaatada ugu badan fiiri yes, waa ka baxaya.
Akhlaaqda hagaaji. Macallin, akhlaaqda hagaaji.
Dhibaatada ugu badan Xasan annaga nooma geysan. Wuxuu u geystay walaalaheenna reer Dhibaatada ugu badan Xasan Sheekh wuxuu u geystay dhibaatada walaalaheenna reer Muqdisho u geystay.
Akhlaaqda hagaaji. Macallin, akhlaaqda hagaaji. Laguma tuuri karee.
Inaan ka qabannana waa nagu ballan insha Inaanu qabri dambe Xasan fagan waa nagu ballan insha Allah.
Macallin, macallin, macallin. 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 Dhegayso. Dhegayso, dhegayso macallinow, akhlaaqda hagaaji. Nin weyn baa tahay oo odaya, weligaa akhlaaqda hagaaji. Madaxdana saasa u cayan. Siyaasad baan ka hadlaynaa, cay kama hadlaynee. Haddii la caytamana qof nagama afxumee. Akhlaaqda hagaaji please. 10 jeer baan kugu yidhi, cayda madaxda iyo aflagaadaynta ma ahan meesha in looga hadlo. Siyaasad baa laga hadlayaa iyo kursi la kala riixanayo. Akhlaaqdaada dhis. Ileen haddaad cay noo bilowdo qofna nagama afxumo, waa is ognahay, waa xishoonaynaa. Qolkana cay lama rabno. Marka akhlaaqda toosi markaa hadlayso. Aad baa u mahadsanta. Waxaan siinaynaa.
Geesiyo, geesiyo, igala lahaa.
Horta way iga soo dhex gashay Geesi kow dheh.
Macalinka one second, macalinka one second kusira waa kugu soo celinaa.
Geesiyo way iga soo dhex gashay.
Macalinka one second kusira. Geesi, masii joogaysaa? Aan ku dinayo wax yaraa mashquul aan qorayo.
Ha ha ha, anaa sii wadhaye.
Okay, ku soco macalinka, ku soco.
Geesiyow, walaalkayow, horta fiiri saaxiibkayow, wixii cayah waa ama waa iga nasteexayn kartaa ama waaba iga qaban kartaa, qabashadayda waa leedahay, laakiin qorraxdaas sacaba laguma qarin karo. Waxaan anigu leeyahayna waa waxaan reference u haysto, YouTube-kay ku jirtaa. Gooshigii hore Xasan inuu gabdha Sacuudiga u diray diyaarad saaray mabemba? Inuu Xasan sanadkan gooshigan qabuur soo fagay mabemba? Xasan qaadka inuu sheer ku leeyahay mabemba? Xasan inuu masaakiintii qaxootiga guryahay deganeed barakiciyo mabemba? Bal afartaa midda igu eedayso Qabashadaydaa leedahay waa Aqbalaya.
Geesiyow, geesiyow, hadalka isii inaad caawa dhan baan fadhiyay. Geesiyow. Geesiyow, caawa dhan baan fadhiyay, na xurmeeya dee.
Haye, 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 qabso, haye ogaas.
Geesiyow, ma joogtaa?
Isug, Maxamed Cali, waxaan jeclaan lahaa inaan hal nin kaa hormariyo oo la yidhaahdo
May. Anaa u soo horreeyay, caawa dhan fadhiya inaad arow dee intaa.
Maya, maya, caawa dhan buu nala joogay midkaan ninka la yidhaahdo.
Shaqaan yara galay, waqti dambe ma helay inaad arow. Waxaan waa xadiis aan ka hadlayo.
Balsuga asaga weydiiyo horta ninka Daljid, ma joogtaa?
Loo weydiiye ninkaas.
Ha, si anaa ku xigsanaya.
Okay. Qaado Maxamed.
Okay, niyow, horta niyow aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa. Ninkaas walaalkaa reer Puntlandna horta waad u jeedaanoo waxyaalaha ay eedeen ba ilaa hadda wadaan. Macnihii waxaa laga hadlayay siyaasad, waxaa laga hadlayey dowladnimo.
Qaabka ugu habboon.
Some of them, they die of drugs.
Ilaa hadda Muudgal haa, ilaa haddana waxay wadaan walaalihii aflagaado. War aflagaado nabadna waa kaa wada, colaadna wax kama tarto. Inan iyo abayse afkeeday eedaan. War Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wanaagsan yahay, hadduu xun yahay, waa ninkii adiga ku soo saaray, waa ninkii adigu aad soo dooratay ee 50-ka milyan iyo 50-ka xildhibaan aad u keentay. Inaad adigu maanta inta halkaas soo fadhiista ninkii asaga ahaa ee quruxda badnaa ee codka siisay ee tiri Soomaali asaga badbaadinayo, hadda saacaddaana tirahda gabdhu gatay iyo waxba waxay waa arrin ceeb ah, looma baahno. Ninka si kuraajara ayuu ninka ragga u hadlaa. Xilligan adag ee hadda lagu jirane lagagama bixi kara aflagaado. 3 sano iyo bar wixii soo dhaca way soo dhaceen. Okay, Xasan seebaa looga hor imaan karaa? Waa inaad fahmi kartaa Xasan waxyaala looga hor imaan karo. Xasan waxaa looga hor imaan karaa oo gogasha ku fadhiisan karo oo salka u dhigi karo mucaarad magaalada Muqdisho ka dilaaco oo beesha Hawiye ah oo shacbiyadii iyo dad haysto. Taana waxaan lagu helayn erayadii adigu kaa tagay baa ummaddan mideeyey. Mucaarad markii aad leedahay, waxuu mucaarad nuxur iyo dhadhan ku leeyahay inuu shacbiyad haysto. Maanta madaxweynaheena hore Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta shacbiyad ma haystaan? Waa maye. Dadka degaanka ay matalayaan maanta ma haystaan? Waa maye. Rooble ma haystaa? Maye. Marka arrin marka adigu haddii aad samayn lahayd maanta ummadda reer Muqdisho ay madaxa ku saaran lahaayeen oon qabiil loo arki lahayn ayaad beerdaraysa fursad dahabi. Maanta haddaad Xasanta la shaqayso, aad fadhiisato, dood qaadato, diidda waxaad socdo, xaq waa ku leedahay, maamul goboleed baa wixii saxayay dastuurka iyo wixii o dhan xildhibaanaha kuu fadhiyey oo aad miiska ka doodo, maanta waxay ku arki lahaayeen inaad tahay nin Soomaali ah oo mucaarad ah oo wax doonayo. Laakiin markii ay ku arkeen inaad qabyaalad heer aad gaartay, waxay ogaantay dhiiqaysi ah, aflagaado, afxumo, prime ministerkii habeenkii la doortay kugu dambaysa dalka maanta inaad ugu soo noqoto. Dadka they're not stupid. Hadday marka anigu waxaan dhihi lahaa, niyahow, baashu meesha ay ka qadato waa la garanayaa, cidna saaka la weydiin maayo. Xasan Sheekh Maxamuud saakay isagoo la doortay oo teendhadaas cod ka qaatay madaxweyne ah baa saakay nin 14 sano aan doorasho gelin ba wuxuu leeyahay doorashaan yaa wadanka doorasho gey, oo adiga ba maxaa lahaa yaa ku doorta adiga? Xasan Sheekh Maxamuud saakay waxaa lagala doodayaa dowlad goboleed dhisan baa dowlad goboleed kale wuxuu leeyahay doorasho ha gashay. Miyaa kuu dirsaday? Ma adaa iska degan? Madaa madaxweyne ka ah? Ma xisbiga mucaaradka dowlad deegaanka dowladdaasaa taa? Maye. Waxaan dhan marka in ay guulaha nin kale waxa siinaya waxay tahay macnihii waxaa weeye dhibaatada adiga ku haysata ee siyaasadda aadan u fahamsanayn. Haddii aad fahmi lahaydne maanta intaa naba gaarteen. Siciid Cabdullaahi Deni nimankii Hawiye ahaa waa mideeyey, si toos u mideeyey. Waxaa maanta halkaan fadhiyo qofka Habar Gidirta ah ee dadkiisa la barakiciyey ee Xasan barakiciyey ee kan Abgaalka ah, wuxuu waxaasoo dhan ma arko. Siciid Deni colaadda ka muuqato arkaa, Siciid Deni colaaddiisu arkaa. Taasaa waxay keentay inay marka mucaaradka Hawiyana ay noqdaan dad waxba aan la joogin, afkaagaana ummaddaas ku dhibaataysay. Anigu marka waxaan leeyahay oo xalka aan u arkaa, ilaan wixii weynu arkaynaa, meeshay u socdaanna waa arkaynaa. Dhammaan dadka maanta is haystana waa isku xisbi, waa Badbaado Qaran waay. Yaa Badbaado Qaran ahayn? Shariif waa Badbaado Qaran, Rooble waa Badbaado Qaran, Xasan waa Badbaado Qaran, ninka la yidhaahdo Deni waa Badbaado Qaran, waa Badbaado Qaran. Badbaado Qaran ayaa nin ka mid ah inta kaarka marsaday hawshiisa qabsaday, maantana uu leeyahay anigu waxaasaan rabaa. War adinku maxaa rabtaan? Tan labaad, midow ha ku fakirin caawa. Qof walbana si fiican warka hadda ka horna waa sheegay Jawaari, Allah u naxariistana waa sheegay, Maxamed Mursile oo gudoomiyaha baarlamaankana waa sheegay. Hufow ha ku fakerin faraaq dastuuriya dalka kama dhacayo. Madaxweyne madaxweynea bedelo, xildhibaanna xildhibaanaa bedelo, xildhibaan xildhibaan ba bedelo, madaxweynena madaxweynea bedelo. Arrintu marka inaan suursuurino oo maanta ninka kursiga ku fadhiya sidii madaxweynihii ka horreeyey loo suursuuriyey, hal sana bar baa iyo ku darsaday, waa ogeedin in la suursuuriyo, kana waa ku darsaday in la suursuuriyo oo tartiib baashta la dejiyo, oo hadda sida macaan ee Siciid Cabdullaahi Deni usoo macaanaaday oo u soo degay oo wariyaha Soomaaliya uu leeyahay oo wariyaha dadkii ugu yeeranayo oo dalabkii beesha Hawiye ugu diray jawaabta ka soo baxda la arkay, haddii xoogaa uu sii jilciyo oo dowladnimada la sii shaqeeyo, waxaa laga yaabaa inuu rajo heli lahaa.
Tan labaad marka, Siciid maanta wejigiisa markuu Xamar imaanaya iyo maanta markii la fiiriyo isu fiiriyo, Siciid maanta dowlad Puntland la yidhahdo, Puntland la Kubra la yidhahdo ayuu gacanta ku haystay. Harti midaysan oo lalkasahoodii wato oo midaysan buu watay. Maanta muxuu la joogaa Garowe? Siciid ma laga ogol yahay doorashadiisii maanta? Reer Garowe oo taraha iska lahaa maxay aaminsan inuu ka boobay? Soo maaha? Waa kuwa Xamar xagga la joogo. Maanta ma ku qaban karaa shir? Waa maye. Reer Boosaaso asaga jifada uu ka dhashay ah, Ismaan Maxamuud maanta ma haystaa u midaysan? Maye. Boqorkiisa ma haystaa? Maye. Dhulbahanta ma haystaa? Warsangeli ma haystaa? Siciidkii marka ee shalay noo yimid ee awoodda lahaa ee Puntlandta lahaa maanta ma yaalla meeshii. Waa laga shaqaystay. Markii uu dowladda nala shaqeeyo diiday ayaa laga shaqaystay. Inaan marka maanta oo dhan annaga oo dad Soomaaliyeed ah oo waxgarad ah oo Soomaali dadkeedii caqliga oo saaxiibka ah aynu sheeganayno, inaan maanta oo dhan aan iska doodno, meel cidla ah ku doodno, waa laga wax laga fiican yahay waay. Waxaa la rabaa dalka madaxweynaad rabtaa, soo maha? Soomaali baa tahay. Xasan waa madaxweyne. Maxaad rabtaa inaad noo sheegto Xasan inaad ka fiican tahay? Okay, Xasan oo dagaal u tifaxaytay oo Itoobiya la dagaalamaya maxaa ka tiri? Xasan oo Israa'iil la dagaalamaya maxaa ka tiri? Xasan oo Imaaraat la dagaalamaya maxaa ka tiri? Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed way soo saareen qaraarkoodii, dowladdii bay garab istaageen. Adiga iyo Axmed Madoobe midna dowladda ma garab istaagin. Dhibaatadan haysto, midda ku haysto, caqabadda ku ah kugu aan kuu sheegaa, dhegeyso. Okay, dalkii marka ee Soomaaliyeed ee quruxda badnaa ee aad rabtay inaad hogaamiso, macnihii ma dal dowlado kale ee adeegoodii ay maanta sawirka kugu dhacay ah in Imaaraat iyo Kenya sirdoonadoodii ay hawshan wataan oo lagu soo dhiibay lacagtoo halkaa ku fadhiiso dadkaa ugu yar lagu leeyahay, in maanta marka qofka Soomaaliga ee kaa yeelaya inuu gumaysi galo qarniga 21aad ma jirto. Awrkacsi soo dhammaa, Charles Marsada soo dhammaa. Maanta Siciid isaga oo Daarood ma awrkacsan karo maanta, Harti ma keeni karo, ma Jeertan ma keeni karo, sida Axmed Madoobe maanta reer Jubbaland u keeni karo. Maxaa la haystaa marka? Afar xildhibaano mikrofano Daahir Amin Jeesow iyo Caanoog iyo muxuu ahaa Carab iyo Tiferi, dad aan saamayn lahayn oo aan xitaa deegaan intay tagaan maanta fadhiisto wax dhihi kara dad aan ahayn, dalka ma sii wada, waxba dowladda kama bedeli karaan. Dowladdani waxayba hadda Xasan uuna barayaa in Boosaaso muhiim ahaynbo, Garowe inaysan muhiim ahayn, caasimadda muhiim tahay. Haddii marka shalayto markii aad joogtay xagga ninkii la yidhahdo Doctor Cali, muxuu ahaa magaciisa, doctorka waa isle Hartaab Gaalmiyo Socod buu ahaa oo jaamacadda Xamar wax ka dhigayay ee warqadaha jeexjeexayay ee shala dhahaya Puntland waa member of Somalia ee lagama maarmaan weeye, waa in la hor fadhiistaa dhahaya, maanta ma haysaa? Maya. Siyaasaddaadii maanta Muqdisho wax taageera ah ma ku haysataa? Maya. Nimankii saaxiibada ah kula socday dadkii waxay u arkeen in niman lagu shaqaysanayo, magac bay u bixiyeen Xaaba Hawiye, irtoodaa jugle kaarka. Marka adaa dhibaatadan ummadda u keenay. Marka waxaan leeyahay macallinow, arrintan in la deganaasho la sameeyo, ummadda laysku keeno, la fariisto, la wada hadlo. Madaxweynaha annagu waxyaalaha ka xisbi ahaan aan aaminsannahay ba waxay tahay, annagoo madaxweynehan dalkan ka soo noqonnay, nama qaada dhagax tuur inaan bannaanka la soo istaagno, nama qaadi karto inaan Imaaraad soo horkacno, nama qaadi karto inaan maaragtay dad sirdoonka Kenya inta u yeerano madaxweynihii Jamhuuriyadda dalkan soo xukumaya inaan hor fadhiisto, uu shir asaga ajandihiisa la ii qabto, ilaahuma 10 sano sii fadhiyo. Macnihii waxaa jira waxa la yidhaha dignitiga iyo sharafka iyo karaamada iyo xasaanadda aad leedahay ee muwaadinnimo ee Soomaalinimo ee ummaddan aad ku soo hogaamiso waa inaad garan kartaa. Waad isweydiinaysaan maxaa ku dhacay ninkaasi, maxaa Cabdullaahi Farmaajo maxaa ku dhacay, muxuu u hadli waayey? Ilaahay baan kugu dhaariyey, muxuu ka hadlaa inta niman Kismaayo tegay dhahayo Xasanow sariirtaa ku jiifataan ku jiifanay, meeshaa tagtaan tagnay, wixii aad samaynaysaan samayn. Macnihii koobi ma geli karo qofka xasaanadda ugu weyne madaxweyne la sharfay oo xubin sharafeed la siiyey waay. Waa in uu marka qaab alla qaabkii dalka haddii lasoo weerarana uu difaaci karo, doorasho iyo nidaam iyo sharciyadna uu asoo Soomaaliya wax ku raadin karo. Haddaba waxaan dhihi lahaa marka dib iskugu soo noqda, odayaashaana kama gadmayaan degaankii, cid badu ridaysana ma lahan, saad wax u rarteena socon mayso, tignikana ma jirto, dagaalna ma jiro, caqliyad baa la rabaa. James Swan iyo awooddii beesha caalamkina way dhammaatay. Waxaynu rabnaa marka in qof kasta wadaniyadda intuu ku isku soo dejiyo dib u xisaabtamo. Dowlado shisheeye iyo ceebtooda meesha ay martay waa la arkay. Qof dowlad shisheeye u shaqeeyo halka ay gaartay waynu aragnay. Imaaraad la raaca waxay gaartay waa aragnay. Qof walba intaysa soo dhaqo inuu Soomaalinimo madal Soomaaliyeed Xasan kula xisaabtanna noogu yimaado asoo Soomaali ah oon cidna kula rarbanayn. Laakiin sawirkaan arkay aniga maanta, fiir, mucaaradan ahay waddan kuleeyahay, laakiin Dani ma taageeri karo, Sheekh Shariif ma taageeri karo, waayo dalkayga ima difaacin. Aragtida ay wataan waan garanayaa, meesha laga keenaan garanayaa. Xasan ma qaldan yahay? Waa qaldan yahay Xasan, haa. In gacanta la qabto ma rabtaa? Haa. Marka meesha u dambaysaa la gaarsiiyaa saddex nin oo Abgaal ah inuu Dan yidhaahdo, war adinka ninkaa naga qabto, u taga, shalay anaa Farmaajo in ka qabto dagaalka galaye, ninka u taga. Ay u tageen oo yidhi, soo dhowaada, waxa meeshan ma jiraan dhibaato ah. Haddii anigu qalad aan wato meesha wixii aan shalay u aan markaa tartamayseen aad khudbadiinii iyo khudbadaydii un baan ka dhabeeyey, wax kale lama jiraan. Haddaad nin u shaqaynaysaanna anaa idin xiga, ii shaqeeya. Waa arrin gar ah oo lojiga. Yaa halkaa gaarsiiyey? Waa Saciid Cabdullaahi Deni. Dadkan Hawiyaha maysan aqoon waxaan qabyaaladan iyo qurunkan iyo dhibaatadan iyo maysan garanayn, dad caadi oo Soomaaliya ahayn. Marka haddii aynu halkaa baasha la gaarsiiyey, sidee looga soo celin karaa? Waxaa looga soo celin karaa isdaqitaan, dib in layskugu noqdo, in xaaladda la dejiyo. Ma hayno haddaan ku leeyahay, waanu kugu celinayaa, ma awood kuma dhex lahan walaalaha mucaaradka ah maanta oo Sheekh Shariif madaxweynaheena u wen yahay, Rooblana u yar yahay, Xasan Cali Khayre. Awood degaankoodii kuma dhex lahan, dadkoodiina kuma dhex lahan. Marka ma niman marka sawirro halkaa taagan baan caawa oo dhan intaan soo baxna la fadhina u tago oo ma soconayso. Arrintu siyaasad bay rabtaa, dhiraandhirin bay rabtaa, wadatashi bay rabtaa. Ajandaha annagu aan doorashada u rabno inaan tana isu nimaano, isu kaaya keentaan, adinkoo ka tanaasulo wala kitaab baan idmarnaynaa oon aragti Imaaraad ku shaqaynayn, oon aragti Kenya ku shaqaynayn, oon Ethiopia ku shaqaynayn, way taageeri kartaa. Laakiin anigoo nin madaxweynihii oo dhexda u xidhantoo dagaal ku jiro oo la dagaalamayo dowladda dalka duulaan ku ah, in qofkii u shaqaynayay aniga Sheekh Shariif maxay ka dhibaysay inuu warbixin soo saaro oo yidhaahdo waxaan ka xunnahay duulaanka nagula soo qaaday Soomaaliya dhah, Imaaraadka waa ku raacsanaa madaxweynaha? Maxay intaa ka dhibaysay? Kalsooni baana geli lahayd. Siciid maxaa ka dhibaysay? Kalsooni baana geli lahayd. Madow intaasoo dhan maanaan fahmin. Marka maanta marka ay xeeray 3 sana inta maqnaado oo wixii aan dadkan qabiil ahaanna ku difaaci lahaa, degan ahaanna ku difaaci lahaa, dowladdana ka qaban lahaa, baan inta baylihiyey oo aan ka aamusay baan leeyahay 3 sano iyo bar kabacdi aan ahayd dalka doorasho rabaa in la badbaadiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka, u soo aroor Aadan Yabaal abaalla kuma ergaro. Odaga ha la celiyo, dib ha u noqdo. Annaga talada aan siinaynaa waxay tahay, Siciidow, wejigaagay ka muuqataa dhalin, dhafoorkay ka muuqataa gafuur bahasha waan aragnaa. Waxa maanta saad shalay ahayd markaa imaanaysa iyo maanta saad tahay, intaana waxa kuu gaarsiinaya waxay tahay shimbir karab ka diman baad noqotay. Annaga marka Daarood ahaan.
Waayahay, telefoon baa soo galay baan u malaynayaa. Wax badanna waa haysatay, noo soo dhig.
Anaa iskale soo, anaa iskale soo maaha.
Waa soo gabagabaynaya, waa soo gabagabaynaya.
Anaa iskale soo.
Waa soo gabagabaynaya.
Soo gabagabay, soo gabagabay, waqti badan baa qabta hadda, waqti baan ku xirayaa.
Marka marka siinaya Waan siinaya hal daqiiqo, hal daqiiqo dhama 30 seki. Adeerkay Saacid wuxuu u shaqeeyaan ogahay inuu yahay Kenyaan u shaqeeyo, Kenyaanna u shaqeeyo. Saas ila fahma. Soomaaliduna qabyaaladda ha ka baxdo, dalkana ha loo shaqeeyo. Wa calaykum salaam.
Aad baa u mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Waxa weeyaan waqti ugu dheeraaday, waqti ugu dheeraaday, saacadaan ka dhigaynaa.
Aniga waa soo maaha.
Marka waqti dambena way tahay, dad badan hoos bay joogaan. Marka waxaan ku bilaabayaa ninka la yidhaahdo Daljir baan ku bilaabaya saacadda.
Aniga.
Aad baa u mahadsanta, Daljir, soo gal.
Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamo dhammaantiin. Maanta ninkii Faarax Dinaari ahaa ayuu shaqada ka eriyey Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo sawir si lama filaana uga qaaday. Wuxuuna yiri anigoon filim buu sawir iga qaaday. Jaamac baan lahaa. Dinaari ayuu ka qaaday xilkii, wuxuuna uga qaaday sawir uu ka qaaday. Marka ninka oo ii sheeg aanan lahayn adkaysiga oo saa u carada badan leh ayaa raba inuu 20 milyan oo Soomaaliya madaxweyne u noqdo. Ninkii xildhibaano Puntlandna ku ma arkin oo ku xabadeeyey baarlamankii Puntland ee dhowr iyo toban kaga dilay ee ka jiiday.
Daljirow, iisug, saacaddii iisoo bixi maysee, maxaa jira niyo?